Adigaa Kulmiye noo ah, gob cagaare iyo dooga. Qawsaha miyeegeeya bulshadani karaamaysan.
Bulshadani karaamaysan.
Adigaa Kulmiye noo ah, gob cagaare iyo dooga.
Dooga iyo dooga kaymaha nimcadu taalo.
Qawsaha miyeegeeya bulshadani karaamaysan.
Bulshadani karaamaysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin sida quruxda leh ee qaayaha leh eed wakhtiga u soo ilaaliseen. Dhammaantiinna muraaqibiintii goobaha Gabiley ama gobolka Gabiley, dhammaantiin baad madasha u soo fadhiisateen. Waan markaan iminka xaadiriska eegayey aanay cid idinka maqninba aanay jirin. Taasi waan aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Maanta waxaynu iskugu nimid uun saddex qodob. Waa qodobka koowaad oo ah in laydin siiyo tababarkii aad ku geli lahaydeen maalintaa doorashada iyo maalinta doorashada kadibba waxyaabihii idinkaga aadanaa ama idinkaga beegnaa doorashooyinka in maanta laydinku tababaro oo ay noo fadhiyaan qolooyinka howlwadeennadii tababarkaa bixin lahaayeen nala joogaan oon idiin kala tegi doono insha Allah. Waa qodob, qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaadna waxa weeye qodob dardaaran ah oon annagoo gobolka ah iyo guud ahaan gobolka iyagunba aanu idin sii siin doono, maadaama ay muddo kooban oo yari ay nooga hadhsan tahay doorashadii. Waxa maalinta keliya aynu sarki karnaana ay tahay oo keliya uun maalmaha laamba baxayo, intaa kalena aynu howlo kale ku kala mashquuli doono. Dardaarankaas uu isna qodob noqon doonaa. Qodobka saddexaad aynu isna madashan isugu nimid isna waxa weeye sidii idinkuna, maxaa la yidhaahdaa, goobaha aa ku qoran tihiin ee laydinku qoray laydinku sheegi lahaa, ee nin kastoo madashan fadhiya intii aan ogeyn ay u ogaan lahayd xubin kastoo muraaqibiba halkii uu ku qoran yahay iyo nambarkuu kaga jiro. Qodobka saddexaadna kaa weeyi. Ka koowaad waxaan u dhaafayaa qolooyinka traininka inoo bixin doono, iyagaan idin kala tegi doonaa oo traininka ka hor dhici mayno. Qodobka labaad ee dardaaranka waxaa dhameeyey Shirwac, guddoomiyaha gobolka Gabiley baa dardaaranka inoo dhameeyey. Waxaan markaa keliyanu islaa ku daraynaa uun waxaa shaqada laynoo diray ama aynu qabanaynaa ama aad u igman tihiin eed ha u soo diyaargarowdeen aad goobta usoo fadhiisteen waa shaqo muraaqibnimo weeyi. Muraaqibnimo macnaheeduna waxa weeye wakiil weeyi. Wakiilna waxaa ka tihiin xusbiga xaakimka ah ee Kulmiye ee aad marka horeba howlwadeennadiina iyo taageerayaashiinaba aad ka mid ka haydeen, ayuunbaad wakiilkii aad ku matalayseen tihiin goobaha doorashooyinka. Doorashadani waa doorasho ay tartamayaan golayaal deegaan iyo golayaal wakiilo. Way nagu cusub tahay doorasho laba doorasho oo isa saaran weeye oo laba gole oo aynu kala qaban jirnay aynu mar wada qabannay. Traininka idinku jiri doontaa qaabka loo wada gelayay iyo qaabka loo codaynayo. Keliya se waxaan dardaaranka iyagu yahay uun cidda tartamaysa ee gobolka ka tartamaysa waa 13 xildhibaan oo golo deegaan ah iyo 20 xildhibaan oo gobolka Maroodi Jeexa. Codkoodu intaasuu yaallaa gobolka. Idinku ma noqonaysaan komishaneeradii ama howlwadeennadii komishanka ee hawshaa gacanta ku haynayey, balse waxaad noqonaysaan markhaatiyaashii iyo ilaaliyayaashii goobtaas. Waxaa idinku lamaanaan doono agtiina soo fadhiisan doona labadii xusbi qaran ee kale oo iyaguna sidaa wax u ilaalinaysaa, iyaguna u ilaashan doona. Waxaa keliya ku dadaali doontaanuun inaad goobtaa wixii amnigeeda ama amni darra hadday ka dhacaysa aydaan qayb ka noqon. Haddii ay wax khalkhala ama khilaafaad goobtaad muraaqib oo ku qoran tahay uu ka dhacana, aad isku daydo bal inaad xallin karno, maadaama inagu Kulmiyo nahay, xusbi xaakimkiina nahay, wixii khilaafka daminaya inaynu ka qayb qaadanno ood hawshaana idinku qayb ka mid aysa siisaan, khilaafna aynaan ka qayb qaadan abuuritaankiisa iyo kicitaankiisa goob kastoy tahayba. Waxa idiin igman wixii khilaafee jira iyo qaladka aragtaan iyo wixii idinku soo baxaa ee aad afgaran weydaanba, call center buu yeelan doonaa gobolku. Call centerka telefoonadiinana waa la hayaa, way u diiwaangashan yihiin guddoomiyaha gobolka iyo howlwadeennada gobolka. Idinkana nambara aad soo garaacdaan baa laydin siin doonaa. Dabadeedna awaamirta halkaas oo qaada, idinkoon buuqin, idinkoon murmin, idinkoon cidna dagaalin, idinkoon cidna isqabsan, Hawshaasi waxaa saasay ku qaldan tahay, qaladka noocaasaa jira. Markaa u soo gudbisaan, iyana way noo soo gudbin doonaan, annaguna commissionkaan u gudbin doonaa. Tallaabada ku munaasabkaana saasaa loo qaadi doonaa, insha Allahu kariim. Taasi waa ta amniga. Ta kale ee goobaha aad ku qormaysaan, waxaad hadduu Ilaahay idhaa ku dadaali doontaan maalinta doorashada ama maalinta ka horeysa ee commissionku ayna soo wargelin doonaa. Dhammaantiin gobolka Gabiley baad kor tiro, nin Agabar ka yimid iyo nin Allay Baday ka yimid iyo nin Arabsiyo ka yimid iyo nin Gabiley gudaheega joogaba, dee waa laydin qaadi doonaayo. Waxaa laga yaabaa inaydan nina goobtu ku qoran yahay aanu ka soo agtoosin. Dabadeed cidda hawshaa qaadaysa ee raaci doontaana wuxuu noqonayaa nin walba sanduuqu ku qoran yahay buu raaci doonaa. Liis baa markaa soo bixi doona aa ku qorantihiin idinka iyo qolooyinka goobtaada kaala shaqaynayaaba. Maalintaa markaa la baxayo ama maalinta ka horeysa ee ina soo inform gareeyo ama ina soo ogeysiiyo commissionku, idinka waxaa laydinka rabaa ina goobta commissionka ee gobolka aad dhammaantiin diyaar ku ahaataan, si aad sanduuqii aad ku qornaydeen halkaa uga raacdaan oo aydaan maalintaa ka habsaamin. Waayo ma jiro gaadiid transportationa oo soconaya maalintaasi oo dee inaga dabageyn karaa ama aanu ku gaadhsiin karnaa. Gawaadhidu waa mamnuuc, dadku way lugaynayaan. Nin de Allay Badan ku qoran baa laga yaabaa inuu Gabiley ka tegayo, gaadhigii hadduu ka tago dee Allay Baday wuxuu ku gaadhi lahaabaa ayaa yar, orodna ku gaadhi maayo. Nin isna saasoo kale Aga Bartegay ilaa buuraha, dee isna orod ku tegi kari maayo. Markaa dardaarankeena koowaad waxa maalintaana aynu foojignaano. Waxaana idiin soo ogeysiin doona guddoomiyihiina gobolka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Trainingkuna waa idin furan yahay, u dhaganuglaada nimankaa traininka inoo howlwadeennada traininka inoo bixin doona. Waxaa idin leeyihiin weeleeya, idinkuna dhammaantiin mas-uul baa ka tihiin. Sidii uu xogayuhu xadiiskii inoo soo qaadanayeyba, nin kastaaba wuxuu mas-uul ka yahay wixii loo diray. Maanta xusbigaad mas-uul ka tihiin, xusbiga guud baad wakiil ka tihiin, 13-ka iyo 22-ka xildhibaan baad wakiil ka tihiin, annagoo gobolka aad wakiil naga tihiin, gobolkiina Gabiley baad wakiil ka tihiin, idinkoo xusbiga Kulmiye ah wakiil iska. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seminaarkuna inoo furan yahay.